Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraalka hadda halkan idinkaga muuqda, sheegtayna maanta 6dii maqribnimo markay ee Eastern Time ay ahayd inay ciidamada Maraykanku ay bilaabeen weerar kale oo lixaad le oo markaa ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan, iyagoo amar toosa uu ku siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka weerarkaas inay qaadaan. Weerarkan hadafkiisa ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay markaas sidii loo wiiqi lahaa awoodda dowladda dalka Iiraan, markaas maraakiibta ay ku beegsanaysa ee markaa hore marinka Strait of Hormuz ka tilaabaysa, iyo weliba in si adag loo ciqaabo ilaalada kaca dowladda dalka Iiraan, militarigeeda si adag markaa loo ciqaabo, kadib markii hameenkii xalay tahayd ay weerar ku qaadeen saldhigga military ee ku yaala dalka Jordan, halkaas oo ay laba askari ku dileen, midna cirib iyo jaanraq iyo ruux meeluu dhigay la la'yahay, isla mar ahaantaasna tiro kalena ay dhaawac tahay. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Dabadeedna waxaa bilowday duqaynta oo dhinac walba u socoto. Haddaan si kale u dhaho, saqda dhexe caawa, daawadayaal, toos ayaa la isugu lisayaa xilliga haatana ee barnaamijkan aynu ku guda jirno. Waa hagaag. Wararka kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah goobaha Maraykanku uu bartilmaamaysanaya, sida halkan ku arkaysaanba, Sirik Island inuu markaa duqaynayo oo markaa south of Iran ah, waana meelihii uu duqaynaya habeenadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in markaa Sirik iyo weliba Bandar Cabaas iyo Qeshm Island ay yihiin meelaha ugu waaweyn ee duqayntu haatan sida tooska ay ugu socoto, kala go'a aan lahayn. Iiraan ayaan iyaduna waxba la harin, horena u ballanqaaday haddii caawa lasoo weeraro meesha ay sida weyn u bartilmaameedsanayso in ay markaas tahay ee ay weerarka ku qaadi doonto dalka Imaaraadka, ayna sheegtay markaas in ayraboorada iyo weliba dekadaha laga ag cararo oo ay dab qabadsiinayaan. Xeero iyo fandhaal waa kala dhaceen caawa. Waa yahay, warkaas haatan Aljaziira ayaa tabinaysa, waynu ku soconaynaa. Dhinaca kale, qunsuliyadda dalka Maraykanka uu ku leeyahay markaas Irbil, oo ah markaa magaala madaxda Kurdishka Ciraaq, ayaa waxaa la sheegay haatan difaaceeda cirka in active laga dhigay oo uu dagaalamayo weeraro ogaga imaanaya markaas iyo drone-o markaa Iiraan awgeed, oo dagaalku dhinac walba ayuu u socdaa. La socdaa wada, isha ayaanu ku haynaa, waa marin ishaanu marinaynaa. Inta aynu ku guda jirnona kuwa live-ka ayaanu idiin soo daynaynaa duqaymuhu meesha ay marayaan iyo xaaladdu meesha haatan ay taagan tahay. Madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa 24kii saac laga mamnuucay gebi ahaanba bartiisa Truth Socialka inuu wax soo dhigo, gacmaha ayaana laga xiray ayaa laleeyahay, metaphorically speaking. Waxa uuna noqday nin lagu maaraysto. Waatan Rosemary ayaa qoraalkan soo dhigtay, oo ah gabar ka faalloota arrimaha geopoliticska ama markaas juqraafiga siyaasadda iyo arrimaha energyga. Waxayna sheegtay Aqalka Cad ee Maraykanka in ay markaas liidka saareen Donald Trump, oo markaas social mediahiisa haba yaraatee uusan waxba soo dhiginin. Waa ninka faraha aan hayn karaynin oo farahu ay cuncunayaan aan idhaahdee, oo taleefonka aan hayn karaynin. Daqiiqad walba ma seexdo, ma jiifsado, ma joogsado, ilaa waa ninkaa falaaruhu ku taagan yihiin. Saqda dhexe hadday tahay, subaxii aroortii hadday tahay, wax allaala wixii kusoo dhaca ayuu bannaanka soo dhigayaa. Laakiin haatan maanta waa la waayey, oo 24kii saaca lasoo dhaafay, tan iyo intii Jordan lagu dilay askarta, waa la waayey Donald Trump wax soo dhigo. Waxayna tiri waxaa loo badinayaa taleefonkii in laga qaaday odayga Donald Trump, in taleefonkii gebi ahaanba laga xayuubiyey ayaa loo badinayaa. Markii ugu dambeysay oo sidaan oo kale Aqalka Cada Maraykanka uu yeelo taleefonkiisa laga xayuubiyana waxay ahayd markii bishii afraad ee sanadkan sargaalkii markaa diyaaradda waday, pilotka ahaa, la waayey cirib iyo jaan meel uu dhigay gudaha dalka Iiraan, oo maalmo dhan la baadigoobayey, ma nool yahay, ma dhintay, markii dambena la sheegay in lasoo furtay. Markaas ayaa ugu ku xigtay, ayay tiri, xilligan uu intaas Donald Trump uu ka maqnaado social media. Haddii aad eegtaan qoraalada laga qoray iyo markaas sida loogu maadeysanayo, you cannot imagine at this moment in time. Koox taageersana waa jirtaa, gar iyo gardarraba Donald Trump wadata. Waxa ay ku soo gebagabaysay "Not a good sign", calaamad qurux badan ma ahan, arrin qurux badan ma aha waxa socda, waxa Aqalka Cad caawa ka socdaa.
Waxaa la leeyahay arrin qurux badan maaha. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Shaqda Dhexe ee tooska haatan oogaga baxaya Brit Somali TV. Ra'yigiina iyo fikirkiina waa ku mahadsantihiin. Haddii haddaba aynu aadno, intaanan sargaalka u gudagelinin, halkaan ila eg. Waa safiirka Iiraan u fadhiya Moscow, safiir Iiraaniya oo saxaafaddu ay waraysatay weeye. Waxa uuna yidhi sidatan soo socota, and I'm only quoting him. Waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanka, waxaa la weydiiyey dabcan, Maraykanku ciidamo ayuu doonayaa inuu gudaha dalka Maraykanka keeno, sidee u aragtaa? Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku ciidamo inay gudaha keento, situationkeena ayaaba sii fiicnaanaya, xaaladeenna ayaa kusii fiicnaanaysa, oo waxaan dagaalamaynaa dagaal rageed. Dagaal rageed maxaa la yidhaahdaa? Marka hore intaan dagaal rageed waxaa la yidhahdaa aanaan isweydiinin, waa maxay waxa uu sababtu u leeyahay dagaal rageed? Markii intaasoo kunoo mayl aad gantaal ka soo ridid, wuxuu ku leeyahay, hadalkii sida laga fahmayo, waxaasu dagaal rageed ma ahan. Dagaal rageed waxaa la yidhahdaa markii laba wiil meel bacaada isku helaan oo hoob bariiska la isa siiyo, saa la isugu guro oo la isleegyahay. Laakiin intaad adduunka salkiisa wax ka soo tuurtid, dagaal baan ku jiraa ma ahan, ayuu leeyahay. Marka haddii ay ciidamadooda gudaha ay yimaadaan, annaga waa noo fiican tahay, quote unquote, waa noo fiican tahay oo xaaladeennu wayba sii fiicnaanaysaa, oo laba ragoo isla eg oo isku lisaya ayaanu noqonaynaa, ayuu leeyahay. Waxa kaloo uu sheegay, wuxuuna yidhi, u malayn maayo, ayuu yidhi, Maraykanku inuu awoodi karo in ay markaa meydadkooda ay gobolka ka gurtaan askartooda. Meel walba meyd ayaa daadsanaanaya, awooday ku gurtaanna ma lahan. Ma bootaynayaa? Ma waxbuu og yahay? Dhul buurale inay Iiraan tahay waa ognahay, hard terrain ah, laakiin ciidamada Maraykanku waxaa lagu tababaray jawi kasta ayaa lagu tababaray, hadday ahaan lahayd qabowga xaddhaafka, hadday ahaan lahayd kuleylka xaddhaafka, hadday ahaan lahayd dhulka buuraleyda ah, waa lagu tababaray. Ciidamada halkan Maraykanku uu geenayana, these are the elite forces oo capable ah inay meelaha noocan oo kale ka dagaalamaan. Laakiin inta laga keenayo lama ogaan karo, oo markii ciidamadaa la keeno xisaabta la isku dhufsaday inay sidii ay ahayd noqonayso iyo in kale lama oga. Laakiin ambasadorku wuxuu leeyahay maydka inay guran waayayaan ayay u eg tahay. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karaynin. Aynu isku cimaaminay, daawadayaal, noo ogolaada. Hameenkii xalayta ayay ahayd markii Brit Somali TV ay idiin soo gudbisay warbixintan, oo markaas markaa dabka laga soo qaaday ayaan sheegnay in markaas mas-uuliyiin Maraykana CBS ay u sheegeen, dadkii daawaday ayaa la socda, in markaa ciidamo Maraykana lagu dhaawacay dalka Jordan. Dowladda Maraykanku waa beenisay, waxaas waxba kama jiraan ayay tiri. Annaguna waxaynu idinku niri warkaas ayaa soo dhacay, Maraykankuna kama uusan hadlinin xilligaa markaan barnaamijkaas duubaynay, oo wax xoga oo ka soo baxday Maraykanka ma jirto, laakiin warkaasoo keliya ayaa la hayay. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Haatan Maraykanka waxaynu ognahay inuu sheegtay in ciidamada laga laayay, oo muxuu markii hore u sheegan waayey oo u qariyey? Saaxiib, wax walba laiskuma sheego, oo waxaynu arkaynay Maraykanku inuu markaa waxyaalo fara badan uu xeeladaysanayo, eheladooda in loo sheego, in battle damage assessment la sameeyo. Waxyaalo fara badan ayay militarigu sameeyaan oo markiiba kuma degdegaan inay markaas ay sheegaan meesha xaaladdu marayso. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump waxaa muuqata Iiraan in ay markaas ay gebi ahaanba khadkii casaa ee Donald Trump u yaalay Iiraan ayaa ku durdurisay caawa, kadib markii ay dishay askar Maraykana saacadihii lasoo dhaafay Jordan ay ku dishay. Red linekaasuu Donald Trump dhigtay. Waxyaalihii uu in badan ku celceliyay ayay ka mid ahayd haddii askar Maraykana Iiraan ay disho, waa imaanaya dagaalku, waa isbedelaya. Oo soo tii Kuwait lagu dilay 1dii bishii March 2004 iyo 2026, soo tii toddoba askari lagu dilay. Maxaa iska bedelay? Kanu muxuu kaga duwan yahay? Donald Trump ma dib buu haddana u guran doonaa Oo wixii lagu yaqaanay, awooddoodii waa wiiqnay, waa burburinay, dhulka ayaan la galnay, waxba kama jiraan. Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga, Iiraan hawadeeda annaga ka talina, waxaanu doonaan ku samaynaa. Sidee ayay ku dhacday in haddaba ay askartan ay dileen? Waa su-aasha khubarada militariga ee ka faalloota arrimaha ammaanka caawa isweydiinaya. Dowlad middle power ah, the world super power, inay gantaallo ooda uga soo qaado oo dhaawac iyo dhimasho iyo qaar la la'yahay ay dhacdo, sidee ayay arrintaasi ku dhacday? Brit Somali TV video ayaa aragtay baraha bulshada lala dhex marayo oo dadka soo geliyey dad lagu kalsoonaan kara ay yihiin iyo warbaahinta soo geliso ay ka mid tahay Haaretz, jariirada Israa'iil ka soo baxda, iyo warbaahin kale oo markaas duqayntii Iiraan ee Jordan ee xalayta askarta lagu dilay oo si daran dooriya u dhacaysa oo markaa la kala yaacayo, aad maqlaysid ciidamada Maraykanka oo la kala yaaca, meesha ka baxa leh. Laakiin halkaa lagama soo dayn karo oo aaladan waa ku dhegeysaa. Marka sawirkaa maskaxdaada geli sida ay wuxu ay yihiin. Maraykanku dabcan ma uusan odhanin videogaas annaga iskale at this point in time, laakiin waxyaalo badan oo horey u diiday oo uu yidhi annaga dhaawac iyo dhimasha nama soo gaaranin ayaan haatan faraha ku haynaa asagii oo ka marakacaya. Preston ninka la yidhaahda aan kuu soo daayo, waa askari hore oo Maraykanka ka tirsan weeye, isla mar ahaantaasna aad ugaga faallooda markaas arrimaha dagaalka. 10 milyan oo qof ayaa ku xiran YouTube channelkiisa. Wuxuu ka warramaa dagaalka keliya. Waa nin saameyn weyn leh. Waa kana, dhegeyso wuxuu yidhi, siday wax u dhaceen ayuu ka warramaya, his own mouth.
This is not a scenario, from what we can tell, that Iran launched hundreds or thousands of their stockpiles. This is not a scenario, from what we can tell, that Iran launched hundreds or thousands of munitions and it just overwhelmed U.S. air defense. It looks like they went after a couple key locations. And from what we can tell from the information that's been released,
Waxa uu yidhi arrintu ma ahan Iiraan inay kumanaan kun oo gantaalla ay riday oo markaas difaaci cirka ee Iiraan, difaaca cirka Maraykanka uu xakameyn waayo oo khalkhal galay. Ma ahan arrintu. Arrintu intaas waa ka halisanta. Waxa uu yidhi waxa ay arrintu u eg tahay markaan dhinac walba ka eegayay, khibradeyda militarinimo, aqoontaan u leeyahay, sida ay wax u dhaceen, muuqaaladaan arkay, raboodyada kala duwan ee caynbacaynka ee aan this point in time aan akhrinayo, waxay u eg tahay Iiraan inay meelo gaara ay bartilmaameedsadeen. Dabadeedna maxaa dhacay? Isagaa noo sheegaya, waa kan.
It does appear that a fair number got through, be it Kuwait, Bahrain, or the U.S. base here in Jordan.
Waxa uu yidhi goobaha ay bartilmaameedsadeenna waxa ay u eg tahay fair numbers, gantaalo tirabeel ah oo Iiraan in ay markaa difaaca cirka ee Maraykanka ay ka duseen, haddii ahaan lahayd Jordan oo meesha dhimashadii dhaawac ka dhacday ah, haddii ahaan lahayd Kuwait iyo haddii ay ahaan lahayd Baxrayn iyo haddii ay ahaan lahayd Baxrayn. Warkiisu waa gabagabo. We back to the program. Waa ku soo dhaweynayaa saqda dhexe kaala iska arag. Waa kan.
And I do want to stress that any kind of look into that right now would be pure speculation without more information. So we'll wait to see what the coming days bring here as these Iranian attacks continue, but not a good sign that multiple
Gabadhii hadaayo waxay tiri Donald Trump gacmaha ayaa laga xiray, is not a good sign. Isaguna waxa uu ku leeyahay gacmo xiritaankaas metaphorical ayuu ahaa. Asaguna waxa uu leeyahay inay gantaaladaasu ka duseen good sign ma ahan. Xog fara badana lama hayo, laakiin waxaa dhici karta oo soo socota maalmaha soo socda waa maxay? Isagaa sheegaya mar kale.
Missiles appear to be getting through and striking their mark. Now, U.S. stockpiles. This is
Waxa uu yidhi waxaa muuqata gantaaladu inay ka dusayaan difaaca cirka oo markaas aysan qaban karaynin ama aysan wada qaban karaynin, that's a better word, aysan wada qaban karaynin, in badanna ay ka dustay ayaa muuqata. Saacadaha soo socdana waynu arki doonaa. Muuqaalkiistan wuxuu kaloo ku sheegay oo hadda halkan aan ka muuqanin in markaas khasaaraha nafeed, listen to this, khasaaraha nafeed inuu intaan ka badnaan karo. Intaasna halkaa ayaynu ogaga baxaynaa. Waxaynu eegaynaa mar dhow haddii aan la yidhahdo wararka tooska ah. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Caawa waa hameen aad iyo aad u weyn.
Halkan haatan aynu arkayno ee weerarkan uu holacan uu ka baxayo, waxaa la sheegay markaas gudaha dalka Iiraan inay tahay, oo markaas gantaal uu haleelay markaas baabuurta waaweyn oo shidaalka qaada oo markaa gubanaya, haatana la xakameeyey, laakiin lama xaqiijin karo. Muuqaalo isdaba jooga ayaa soo baxaya, laakiin dadka ku dhex jira muuqaalkan ka dhex hadlayaan idhaahdee waxa ay ku hadlayaan afka Farisiga ee ayaanu ku turjinay. Waxa ayna sheegayaan inay Iiraan gudaheeda tahay, qaraxuna markaas ee dabkana haatan la xakameeyey oo gurmadka degdega ay ku dadaaleen. Ka rogoo laba saar, daawadayaal. Waa kan Dani oo mar kale soo rogaal celiyey, sargaalkii sare hore uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Israa'iil, sida gaarkaana ugu qaabilsanaa arrimaha Iiraan iyo markaa xuraabinta sirta kala duwan, ayaa isaguna 54 daqiiqa warkan soo dhigay. Waxa uu leeyahay, "The greatest challenge now is no longer a military pressure." Xaaladda weyn ee haatan taagan ma ahan, ayuu yidhi, Iiraan culays military in la saaro, in culays military la saaro, waa de-escalation management, xaaladda xasaradda taagan sidii loo xakamayn lahaa. Militarigii waa aragnay, waa soo rogaal celiyeen. Waa habeenkii sideedaad ee Iiraan weerar lagu soo qaado. Marka challenge-iga weyn ee taagan waxa weeye, ayuu leeyahay, sidii de-escalation loo samayn lahaa, loo manage garayn lahaa. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, "It is becoming increasingly clear that events are beginning to slide beyond anyone's control." Waxayna u eg tahay, waxaana muuqata, ayuu yidhi, oo aan caad saarnayn dhacdooyinka waaweyn ee iska daba dhacaya ee horteenna yaallaaho in ay faraha kasii baxayaan, cid controli kartaana aysan jirinin. In badan ayaan, daawadayaal, waxaynu idinku nidhi dagaalka waa lasoo qaadi karaa, ciddii doontaba ha soo qaado, laakiin masiirkiisa iyo gabagabayntiisu gacantaada kuma jiro. Qorigaa markii xabaddu ay ka dhacdo ayay xeeriyo fandhaal kala dhaceen, wixii la kala hela ayaana leeyahay. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi, dhinaca kale waxaa xaqiiqa ah oo muuqata, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Iiraan inaysan haba yaraatee wax kalsooniya isku qabaan aysan jirinin. Qolyaha dhexdhexaadinaya oo la jeeda markaas dowladda dalka Bakistan iyo Qatarna, waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii daalayaan dhexdhexaadintan. Wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii foolka foolka ahaana haatan ay isku bedeleen gacanka hadal iyo gantaalo raaxada la isagaga qaadayo, taas oo markaa sababaysa further escalations, inay xaaladdu meel fog oo aan waxba laga qaban karaynin ay gaadho, oo meeshay hadda gaadho ay kasii fogaato. Dhegeyse waxa uu kusoo gabagabeeyey. Waxaad qadarinaynaa, daawadayaal, ninkan aqoontiisa, shaqooyinkuu kasoo shaqeeyey. Waa nin Israa'iili ah, xog ogaal ah, dadka aad haatan warbaahinta u wareysatana ah. Haatanna sida profilekiisa ku qoran, Macadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil ayuu markaas haatan hogaamiye ka yahay. Waayahay, waxaan rabaa qoraalkaas inaan kaa qaadan yaro daqsi loo xiiro, dabadeedna aynu inta kale ku durdurino, magacyadiina usoo jeensano iyo wararka tooskaa. Soo dhawaada. Waxa uu yidhi arrintan waxa ay keeni, waxau yidhi wax allaalaya wixii kalsooniyaha waa dhammaadeen oo labadan wadan ay isku qabeen. Waxaana muuqata in labada dowladood dhexdhexaadinayay ay markaas ay ku daaleen dhexdhexaaditaankooda, wadaxaajoodkii foolka foolkaana ay isku bedeleen markaas gacanka hadal iyo duqayn toos ah, oo gantaalada iyo sawaariikhda ayaa la isweydaarsanaya, wixii la kala helo ayaa la leeyahay, ayaa la kala leeyahay. Waayahay, intaas markuu halkaa gaarsiiyey ayuu waxa uu ku yidhi dhinaca kale, "Escalation is the highest," ayuu yidhi, meeshii ugu sarreysay ayaa xaaladdu maraysaa. Iiraan dowladda la yiraahdana inay hadda de-escalation samayso oo ay dib u gurasho samayso. Where are we? Have I lost it? One second, khiyaare. Okay, halkaan kasoo bilaabaya. The risk for the further escalation is now is the highest. Inay xaaladdu meeshay hadda joogta ay kasii darto hadda mar ay ka daran tahay ma jirto, ayuu yidhi. The prospect of de-escalation na wax laga wada hadlayaba maahan, oo xaaladdu waa sii fogaanaysaa. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, inta labadan wadan midkood uu samaynayo meaningful concession. Oo muxuu ula jeedaa?
Maadaama xasaladdu ay cirka isku sii shareerayso, meeshii ugu saraysan ay marayso, waxa uu leeyahay inay intaa kasoo hoos uga soo dhacdo oo xaaladdu isbedeli doonto uma eka, ayuu yidhi, inta labadan wadan mid ka mida uu samayn doono meaningful concession, tilaabo wax ku ool ah oo dib u gurasho ah ama isdhiibitaan ah ama uu ka tanaasulayo wadanku meesha uu ku dhegan yahay, hadday ahaan lahayd Maraykanka iyo hadday Iiraan ahaan lahayd. Haddii arrintaasu aysan dhicinin, waxa uu yidhi, dhinaca Iiraan haba yaraatee wax caddayna ma muuqato ayadu tan isdhiibaysa inay tahay. Tahraan ha ka fadhinina ayadu concession inay samayso. Maraykanka inuu isdhiibo oo concession sameeyo ma uusan oranin. Iiraan rajaha ka qabanina, ayuu yidhi, inay isdhiibto. That is like a rough translation for you. Soo dhawaada liveka wararka ah. Waa hagaag, intaan dhinacaas isha ku haynay, daawadayaal, maxaa soo kordhay? Xaggee ayay wax marayaan? Dhowr meelood aynu isha marino. Explosion sounds heard in cross Iran. Qaraxyo fara badan ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo Iiraan ah. War kaloo Aljaziira qorayso waxay leedahay Bandar Cabaas iyo weliba Sirik oo aan horey uga soo waranay ayaa qaraxyo isdaba jooga laga maqlayaa, iyo weliba Iranian ports. Hadalkaas xasuusnow, dekedaha ayaa la duqaynayaa haatan. Iiraan waxay tiri haddii kaabayaasha dhaqaalaheena la duqeeyo, ceelasha shidaalka, haamaha biyaha, aan idhaahdee goobaha biyaha Bariga Dhexe ee wadamada.